Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo dhinaca amniga ah oo ay fuliyeen toddobaadadii u dambeeyey, iyagoo xusay inay tallaabo horumarle ka gaadheen qabashada dhallinyarada gaadiidka xadda, dhallinyarada habeenkii kooxa kooxaha isu raacda iyo tuugta la baxsata moobilada, dhammaantoodbana ay intii badnayd qabteen, islamarkaana xukun iyo maxkamadda la tiigsan doono. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey dhallinyarada gaadiidka la baxsata, xaddiga ay u qabteen ilaa haatan iyo xukuumadda ay sugi doonaan.
Isagoo ciidanka booliisku had iyo jeer gudanaya xilka iyo waajibaadka u hayo qaranka Somaliland, baryahan dambe waxaad maqli jirteen ciyaal dhalinyaro ah oo baabuurta la waa la xaday, baabuur hebel baa halkaa laga kaxaystay, baabuur hebel baa halkaa laga kaxaystay. Taliyaha ciidanka booliiska wuxuu amar ku bixiyey in baadhis qoto dheer la sameeyo, nimanka falalkaa sameynaya lasoo qabto. Ciidanka booliisku isagoo gudanaya xilkii waajibaadkii, fulinayana amarkaa ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska, wuxuu gacanta kusoo dhigay oo iminka noo xidhan 13 dhalinyaro ah. Nimankaa dhalinyaradii waa kuwa xadi jiray baabuurta. Waxay u samaysteen furayaal, qaar koobiya iyo furayaal caadiya iyo qaar maqasyo bay u samaysteen, maqasyo oo ay ku furtaan baabuurta. Dabeetana dadka intay ka kaxaystaan meel loogu talagalay bay meesha meel aan geysanayaan. Nasiib wanaag, ciidanka booliisku way ku guulaysteen. Sifiya sharciga waafaqsan ah ayaa dhalinyarada loo maray, way xidhan yihiin dhammaantood, waa qiraal. Maxkamadda horteedana waxay ka bixiyeen qiraal. Waxaa intaas dheer in baabuurta ay xadeen ee ay dadka shacabka ka xadeen inay weliba shil ku galeen, oo dadkii ay shilka u geysteen iminka ay jiifaan qaarkood cusbitaalka guud Hargeysa. Nimankan darawaliinta ah ee baabuurta gaadiidka wadaa waxay magaalada dhexdeeda ku socdaan xawaare. Gaadiid yaroo fudud baa waddanka yaala, xawaarihii loogu talagal ku wadan maayaane, baabuurta yareed bay waddooyinka dhexdooda xoog u maraynayaan, waddooyinkii bay istaagayaan oo xidhayaan. Waxyaabahaas oo dhan loo dul qaadan maayo.
Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo xusay inaan howlgallada ciidanka booliska Somaliland noqon doonin kuwo kala go'le.
Dhammaan nabadgelyada guud ee dalku waa aad bay u fiicantahay, waana caadi. Dhacdo way dhacaysaa, waxaanay ciidanka booliska howlgallo kala duwan kaga jiraan oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada gobolka Sanaag, sida Ceel Afweyn, Fadhigaab iyo Laascaanood, iyagoo dhammaan gobollada dalka u diyaar ah inay ka gutaan, ka fuliyaan waajibaadka ay u xilsaaran yihiin oo ah ilaalinta naf iyo maal iyo qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka booliiska oo habeen iyo maalin ku jira howlgal aan kala go' lahayn, sugayana ammaanka dalka, waxay hadda ka bilaabeen caasimadda howlgal aan kala go' lahayn, kuna bartilmaameedsanayaan tuugta, dadka mukhaadaraadka iyo iibiye ama caadaystay, kooxaha dhallinyarada dhexdooda ka dagaalama, moobilada kuwa booba, kuwa gaadiidka xada iyo cid kasta oo nabadgelyada wax u dhimaysa, kuwaas oo dhammaan sharciga si siman loo horgeyn doono. Taliska guud ee ciidanka bileysku, oo uu yahay taliyaha guud ee ciidanka bileyska Cabdullaahi Fadal, wuxuu ammaan u soo jeedinayaa shacbiga Somaliland oo si fiican ciidanka bileyska ula shaqeeya. Toddobaadkii hore waxay ciidanka bileysku gacanta ku dhigeen 130, kuwaas oo galay dembiye kala duwan, isla markaana la horgeeyey maxkamad, laguna qaaday, la mariyey sharciga.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.